Alxayaat, Alxayaat Schools.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii afraad 2020-kii, ku waafaqsan maalin Arbacaa, waxaan doonayaa inaan ku dubno galaasyadeenii ugu talagalnay ardayda dugsiga Alxayaat, gaar ahaan fasalka toddobaad. Maadada aniga waxa waa English, gradekuna waxa weye waa 7. Anigana macalinka magacayga waxa weye Cabdiraxmaan Jaacan Geelle oo dhiga maadada Ingiriisiga. Pageka casharkaas ku yaalla waxa weeye waa 85, page 85, waa bogga 85aad wey. Unitkuna waxa weeye unit 15, waa unitka ama cutubka 15aad. Read and answer, waxa weeye akhri oo ka jawaab. Mariam works, Mariam waxay ka shaqaysaa, in an office, xafiis, in Borama, Borama ku yaala, now, imika. After she gave birth, kadib markii ay umushay, after, kadib, she gave birth, markii ay umushay, to Bilan, Bilan, her parents, waalidkeed, helped her, iyada waxay caawiyeen. Halkaasi waa dhii ardayay. Helped her, waxay caawiyeen iyada, a lot, in badan. Mariam went to a college. Mariam waxay gashay college bay gashay, to learn, si ay u barato, how to use a computer, si loo isticmaalo computerka. Mariam went to a college, college ayay gashay, to learn, si ay u barato, how to use, si loo isticmaalo, a computer, computerka. And her mother, hooyadeedna, looked after, waxay daryeelaysay, macnihii usii haysay, Bilan, inantii ay dhashay Maryam ee Bilan. And her mother, hooyadeedna, looked after, waxay daryeelaysay, Bilan, inanta Bilan bay daryeelaysay oo ah inanta ay Maryam dhashay. She enjoys, waxay ku raaxaysanaysay, working, shaqada, in the office, xafiiska ay ka shaqaynayso, very much, si aad iyo aad bay ugu raaxaysanaysay. And her boss, mas-uulkeeduna, qofka mas-uulka oo ahi meesha ay u shaqaynaysa Bilan, thinks, wuxuu u haystay ama uu aaminsanaa, she is the best secretary, inay tahay xoghayaha ugu wanaagsan, he has ever had, ee weligii yeesho. Mariam hopes, Mariam waxay rajaynaysay, to study, inay barato ama ay daristo, for her O levels, waxbarashadeedii caadiga. Marka O waxaa loo soo gaabiyaa, waxbarashada laba qaybood baa loo qaybiyaa: waa A level, waa A level iyo O level. A level waxaa loo soo gaabiyaa waa advanced level, waa waxbarashada takhasuska ah. O levelna waxa weeyaan waa ordinary level, waa waxbarashada caadiga ah ee dhexe. Next year, sanadkan ku xiga, maybe, waxaa laga yaabaa, she will go, inay geli doonto, to university, jaamacad. After all, waxaasoo dhan kadib, Bilan has started, waxay bilowday, primary school, dugsiga hoose dhexe, now, imika. She loves school, iyadu waxay jeceshahay dugsiga. She, iyadu, loves, waxay jeceshahay, school, dugsiga ayay jeceshahay. Last year, kal hore, she was second, waxa gashay kaalinta labaad, in her grade, ardayda fasalkooda waxaa u gashay kaalinta labaad. Markii imtixaanadii la yeedhiyey, second bay noqotay, ardaygii kaalinta labaad galay. This year, sanadkana, she wants, waxay doonaysaa, to be first, inay noqoto kaalinta koowaad, inay u gasho gradekeeda ayay doonaysaa. Kii hore waxay gashay two, kaalinta labaad bay gashay, second. Kalan labaadna waxay doonaysaa sanadkan soo socdana waxay doonaysaa, sanadkanna waxay doonaysaa inay imtixaanka u gasho kaalinta koowaad, first. Waayo Maryam's mother, Maryam hooyadeed, is proud, way ku hanweyntay, way ku faantaa, of them, iyaga, both, labadoodaba, Maryam iyo Bilan labadoodaba, inanta ay dhashay iyo inanta iyada u tahayba waa proud bay ku tahay oo ku faantaa laba both, labadoodaba. Although, inkasta oo, you sometimes, adu mararka qaarkood, have problems, ay mushkilaada kula kulmaan, you should not, waxa wanaagsan, you should not worry, waxa fiican inaanad werwerin. You should not worry, waxa fiican inaanad werwerin. If you work hard, haddii aad u shaqayso si adag, xoog waa micnaheed haddaad dadaasho wey. If you work hard, haddii aad dadaasho, si adag u shaqayso, You will succeed, waad guulaysan doontaa, she says, ayay tidhaahdaa. Waayahay, waxaan doonayaa inaan si yaroo kooban usoo dul maro. Read and answer, akhriyo ka jawaab. Maryam works, Maryam waxay ka shaqaysaa, in an office, xafiis bay ka shaqaysaa. Kelmadda works waa shaqayn wey. In an office, xafiis bay ka shaqaysaa. Kelmadda an waxaa laga horreysiiyaa inta badan magacyada kuwa ku bilaabma vowels ku bilaabma, sida o oo kale. Marka office o bay ku bilaabmata, waa vowel, an baa laga horreysiinaya markay mufradka yihiin. In Borame, Borame, now, imika. After she gave birth, kadib markay ay umushay. Gave birth waa umulid weeye. To Bilan, Bilan markay umushay, her parents, waalidkeed, helped her, iyadoo waxay caawiyeen, a lot, in badan. Mariam went to a college, Mariam waxay tagtay college. Macnaheedu waxaa laga wadaa waxay gashay oo ay dhiganaysay college, to learn, si ay u barato, how to use a computer, si loo isticmaalo computerka. And her mother, hooyadeedna, and her mother, hooyadeedna, look after, waxay daryeelaysay. Look after waa daryeelid, xanaanayn wey. Look after, daryeelid, Bilan, Bilan. She enjoys, iyadoo waxay ku raaxaysanaysa, working, ka shaqaynta, in the office, xafiiska, very much, si aad iyo aad bay ugu raaxaysanaysay. And her boss, mas-uulkeeduna, thinks, wuxuu haystay, she is the best secretary, inay tahay xoghayaha ugu wanaagsan, he has ever had, ee weligii yeesho. Secretary waxa waa xoghaye. Mariam hopes, Mariam waxay rajaynaysaa, hope waa rajo, to study, inay barato, for O level. Waxaan sheegnay inay tahay ordinary level ama aqoonta caadiga ee dhexe. A levelna la yidhaho advanced level, aqoonta sare. Next year, sanadka ku xiga, maybe, waxaa laga yaabaa, she will go, inay tegi doonto ama dhigan doonto ama macnihi geli doonto, to university, jaamacad, after all, intaasoo kadib. Marka universityna waa jaamacad. Intaa kadib Bilan has started, Bilan waxaa bilowday, primary school, dugsiga hoose dhexe, now, imika. She loves school, schoolkay jeceshahay. Last year, kal hore, she was second, waxay kaalinta labaad, in her grade, ardaydii fasalka ay isku fasalka ahayn bay kaalinta labaad u gashay. This year, sanadkana, she wants, waxay doonaysaa, to be, inay noqoto, first, kaalinta koobaad. Maryam's mother, Maryam hooyadeed, is proud, way ku hanweyn tahay, way ku faantaa. Proud waxa la isticmaalaa marka shay aad ku hanweyn tahay ama aad ku faanto. I am proud to be a Muslim, anu waan ku hanweynay ama waan ku faanaya inaan ahay Muslim inaan ahay. I am proud to be Somalilander, anu waan ku faanay ama waan ku hanweynahay inaan ahay Somalilander. Both, labadoodaba way ku faantaa, inanta ay dhashay ee Maryam iyo inanta ay awowga u tahay, ayada u tahay, Bilan la yidhaahdo. Although, inkastoo, you adigu, sometimes, mararka qaarkood, have problems, ay dhibaato kula kulanto, you should not worry, waxa wanaagsan inaanad warwarin ayaa wanaagsan. If you work hard, haddii aad si adag u shaqayso, micnihi dadaasho oo tacab badan la timaado, you will succeed, waad guulaysan doontaa, she says, ayaa tidhaahdaa. Arday, intaasaynu kusoo gabagabayna cashirkeenna. Waxaan idiin rajaynaya inay idinku ku celceshan doontaan clipka oo aad akhrisan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.